Waa idin salaamay dhammaan.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga saddexaan waa Cabdiqaadir Mire Maxamed Beere.
Haye.
Waxaan dacwo ka ahay nin.
Hal mar, hal mar igu dhig.
Okay.
Ma kuugu soo celiyaa sawirada mar kale?
Waa hela, waa hela, waa hela, waa hela. Ninkan oo naagta afka u gilgilinaya muxuu ahay?
Asaga wiilkan waa leen laga gadanayo been.
Naagtana ka gadatay?
Nin iyo naag iswataan waa oo wada dhaceen.
Dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata sharafe, dhibata
Inaysan mar dambe dadka dhicin in sawiradooda soo saar ninkii iyo naagta.
Sharafe dhibatay. Magacaaga saddexan iigu bilow. Halow.
Magacayga waa Cabdiqaadir Mire Maxamed.
Yaa taa? Qabiilkaaga yaa waay?
Corodka Hawiye, Mursade.
Mursade yaa ka taa?
Sabti Abakar.
Abakar Codweynaa taa?
Aa.
Okay, xagee joogtaa hadda adi?
Hadda Kenya jooga, Nairobi.
Waa lagu dhacay?
Aa.
Yaa ku dhacay?
Nin Habar Gidir ah.
Yuu ka yahay Habargidir?
Saleebaan.
Ree Xaaji Saleebaan.
Aa, reer Warsamuu ka siiya. Yaa Daahir.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Abtidoon Kulmiye.
Waa la yaqaanaa.
Aa, walaalkiis waa la yaqaanaa, isbitaal uu leeyahay Ladnaan la dhahaayo.
Waa aqaanaa.
Aabihii ahey ninkaas waaye, Ingiriiskoo jooga markii ugu dambeysay, ma fahanti?
Telefonkiisa ma haysaa?
Haa, waa soo diray. Asal dhaladaa hayso.
Waa kuu soo diraa.
Ninkaas qofkii labaad ee wax ka dhacayaa tahay ii yimid.
Dad badanaa jiraba, gadaalaan ka arkay, dad badanaan gadaal ka wada maqlay. Lacag 6,000 aa iga qaataani.
Marka see la isku aamini doonaa marka xaaladdu way adkaatay?
Lacagtiina resiidka lacagta ku darna waa soo diray, lacagtana $6,000 waaye. Akoon Salaam baanoo dhahay igu shub oo magaciisa naanaystiisa Kaysar aa la, ma fahanti?
Kuwa Salaam Banki ma la xiriirta inay wax u yaalaan ninkaan? Ma soo fiiris?
Maya.
Anaa wacaa subaxdii ee nambarka akoonka ku shubta, lacag soo dir.
Waa soo diray, abaayaa heeso, asal dhaladaa heeso.
Okay, Maxamed Axmed lawyer miya?
Haa, Maxamed Axmed lawyer waa. Haa, lawyerka anaa naaneys ahaan ugu dhigtay inuu lawyer iga sheekeeyay, aabihiis xataa waa u tagnay. Ma qabanayo.
Ani hadday soo gaarto malaha uu qabana. Waxaa iga sheekaysaa gabadhan maxay tahay?
Gabadhan Sacdiyaa la dhahaa, asaa ii soo diray, UK aa kasoo diray oo dhahay, ma fahanti?
Haye.
Nairobi ay ugu imaatay, lacag 6,000 oo marka hore iga qaaday oo dhahay gabadha aa ku imaanayso iyo howshaa lagu qabanaya. Gabadha imaatay, sawiradaasa isla galnay, aroosaa isla jilnay, ma fahanti?
Haye.
Gabadhii way baxday, lambaray isiisa aadan, lambarkeedu waa soo diray, hal mar bes ay ila hadashay. Then lacagta markuu qaatay, gmailkeyga iga qaatay, safaarada ay ballamisay, ma fahanti?
Haye.
Safaaradii aa tegay, indhe iyo faraha la iga soo qaaday. Kadib dib dambo ninku ma arkin. Muddo markay kasoo wareegtay, yarkii igu soo xiraya wuxuu dhahan ninka lacagoo la goostay, dad badanoo lacaga kala gooyay, ma fahanti?
Haye.
Waa raadiyey kuwa xatee Nairobi ila joogo lacaga kala goostaa jiray, kuwiyaa la xiriirnay, waxay dhahaan safaaradda markaad tagtid dukumentigaaga bas lagu soo celinaa. Maxaa dhaca markaa dhahdina lawyerka la xiriira lagu dhahaa. Marka arrinta u sheegtid wuxuu ku leeyahay waxbaa qaldamay, waxbaa saan ee 2,000 kaloo kaa rabaa haddana inuu kaasii dhacay, iska ilaali.
Ha, ninkan walaalkiisan aqaanaa, walaalkiisan waa
Meesha Daahiro sawirkan saar, ninka soo saar si dadku u arkaan.
Haa, ninka sawirka.
Ninka soo saar.
Ninkan walaalkiisan aqaanaa
Cabdulaahi yaa la dhahaa, isbitaal Ladnaan uu leeyahay.
Bilaahi min ashaytaan rajiim. War dadkan maxay ahaayeen iyo habeen kasta?
Aa, ninka waa
Billaah. War dadkan xalaal ma dhamaatay? Xalaal waa dhamaatay.
Ma fahanti? Walaalkiis Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, isbitaal Ladnaan uu leeyahay. Aabihiis nin wadaada waaye oo tabliiq oo wanaagsan.
Contact application ready for collection waa arkaa.
Aa, laakiin wuxuu yidhi aabihiis ninka hooyadiisoo xatee xanuunsan oo Ingiriiska joogto hal mar xatee u tegin, ma fahanti? Waa nin ciyaal suuq ah. Haddii la ii keena xataa waa iska rabi lahaay oo dhahayay wax qofku wax u sameynayaan waxba uma haysto, waxa rabtiin ku sameeye.
Ha, ama dowladda lagu dacweeyaa.
Ma fahanti?
Naagta yeeta, naagta yeeta.
Naagta Dhulbaantay iskay sheegtay.
Marka filinka dhan team waaye, gabar kaloo Shukri la dhahayo
Teleefonkeeda ma haysaa naagta shaqeynaa?
Naagta teleefonkeeda waa soo diray. Gabar kaloo waxaa jirta hoosh dhan isku xirto oo Shukri la dhahayo, wax loogu dara ma aqaani, oo Sweden joogto oo wiilasha gabdhaha u keento.
Naagtaas sawirkan ka haysaa Shukridaas?
May, sawirka ma haya, ayadan Dhulbaanto waay, lambarkeedana waa u diray, abaaya u diray. Naagtaas waa naagta wax dhan isku soo xirtay. Aniga iyo labada wiil kaleba naagtaasaa naagta noo wada keentay. Nin kasta wuxuu ku leeyahay Shukri ay ku soo xiriirisan naagta. Shukrida hadda lambarkeeda markaa baarnay, Sweden maqaayad Soomaali leedahay inay ka shaqeysaa umalaynaa, locationka saasaa kusoo baxaayo. Ninkaana wuu ka guuray, xatee waa haayay locationkiisa hore waa haayay, wuu ka guuray, waa ka dhuuntay meesha.
Magaca wadanka ku jooga iisoo dar Daahir, anaa adreeskiisa hadda kuusoo qabanayo.
Waxaan ku soo dirayaa Shukri Sweden.
War yare, war Daahirow, ninkaan reer London soo ma ahayn?
Yaa ninkan yaa weyniyey?
Yaa i weynayey ma aqaanay. Yo, ninkaan reer London waaye weji ninkaan waa garanayaa niyo.
Dadka maamulka ku haya.
Reer London oo ahay, haa, reer London waaye, saasoo waa lacagta iga qaataan.
Daayardiino, ninka ma taqaana adaa tagsiilaahe?
Waa la helaa, war anaa aqaan, waalidkiisa aqaana asaga xitaa.
War wallaahi waa aqaanaa iyo bilaahi ninkaan weliba waa reer North London waay.
Dadka dhacay, dadoo dhacay badan, laakiin annaga wiilkaana hadda noo imaada maxkamadda, ma garat? Daahir, adi isweyney.
Daahiro, ma iisoo dirtay?
Lambarka Sweden.
Anidaas weyneyso, dadkii ilama joogaan, hora layga yarayhaa.
Haa, waa arka Daayardiinaaba markuu soo galo horuu iska weyneeyey.
No, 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 aniga isma weyneyn. Maxaan iska weynenaya aniga?
Sawirkaan magaca, sawirkaan shaqa
Qof baa
Waa ku dhibaa habar yar, caadi waaye. Markaa soo gashay horaa lagaa weyney, waa yaab sawirkan.
Sawirkan kii hore waay.
Ii hore waa aroosadii, aroos ka soo saarba.
Ya.
Ninkan wuxuu yiri gabadha waxaa uga shakiyey oo yiri inay Nairobi dhinac igala
Gabadha ina Nairobi ina Bambaasada liiga keena ugu shakiiba gabadha, sababtoo ah lambarka ay siisa hal mar igala hadashay, lambarkana inuu isla Maxamed keesta ila tahay.
Way dhici kartaa.
Waayo gabadha mar dambe ma arkin. Shukridu waa la xiriiray, Shukridu waxay dhehaysa gabadha family aan nahay.
Qaab Yurub inay ka imaatay iyo kulama ekeen miya Yurub markay ka imaadeen?
Maya. Maya, micnaha marka hore markay jugta ku gaarta le wax badan isku dhufsanay mogta.
Haye.
Markaa isku dhufsada waxayba ila naqtabo in gabadhaba Ingiriiska aanan ka imaan saa is leeyahay, sababtoo ah ninka wuxuu dhahay mataqaanaa, war xataa waxaa ku dhahay anaa howlo kala gelayay oo dukumentiyada wax ku xareysa, warqadda meerkaa samaysay iyo wixii si anaa howsheeda gelaya, waxba kaama rabo, ma fahanta, looyar kala raadsana.
Waa khasaaro wallaahi.
Wuu iga diiday. Wuxuu dhahay marka dukumenti oo qof kala soo diray, aniga waxaaba isdhahabo meesha waxaa ka socota sheeko gabadha.
Waxaa isoo wacay dad
Dadaa waxay soo qorayaan Soomaali in Turki uu jooga ay dhahoyaan.
Dadaa waxay isoo wacayaan uu dhacay goormee dhacay?
Haa. Mar Turkiya laga sheegaa.
Dadaa dhahoy hadda Turki uu joogaa hala dhahoya ama dad kala dhici rabaahe, sawirkiisa horta hala weynay Daahir, dad kale soo dhicin Soomaalida line beena iyo balaayo intuu isku xiro.
Daahirow, muhiimadda ani aa usoo galay waxay tahay dadku wixii ani igu dhacay inaan qof kale ku dhicin. Hadda howsha wuu
Magaca oo sharcigiisa ugu qoran tahay Asal dhaladee.
Maya, lacagtana waalidta laga qaadaa, fiiri meesha dhaqanaa jira.
Sax.
Wiilka i weydiiye.
Maxaa dhahday?
Qabiilka gogol loo dhiganaa, qabiilka laga qaadaa xoolihiis.
Maxaa dhahday? Soy soy kuma maqlin.
Magaca oo London.
Magaciisa London Maxamed maxaa la dhahaa? Ku celi Abubakar.
Maxamed Axmed Abtidoon waa magaciisa rasmiga, laakiin anigu wuxuu ku jooga ma aqaani, laakiin adreskiisa
No, ninkaan fiiri, ninkaan naanaysta loogu yeero
Waa la helaa, anaa kusoo helaya, aniga.
Daahirow, ninkaan naanaysta loogu yeero waa Abtidoon, waa reer Edmonton.
Qof Soomaaliya naga dhuuma kara, qof Habargidir baa dhuuma karta lada joogta, adiga xagaa qabdan anaa ku keena asaga dhan iyo macluumaadkiisa.
Lambarka Sweden soo u dir, magaca saddexan ee adereeska naagta Shukri la dhahaa lasoo qabtay.
Baasaboorkiisa martaa makuu keenaa baasaboorkiisa martaa?
Way fiicnaa lahayd haddii la heli lahaa baasaboorkiisa.
Anaa kuu helaa baasaboorkiisa.
Wiilkan Walaashiisa oo Holland joogtaa ila soo xiriirto oo ii keenta, ma garata Daahir?
Aad mahadsantahay.
Marka waa kaas.
Connection badan waaye, dad kale, dad isku wada xiran waaye oo dadka inay dhacaan u tashta.
Ah. Waayahay.
Shukridaas inaa waxaa jeclaa lahay Daahir,
Adereeskiisaa lasoo diray Daahir, waa kuu soo diray, fiiri.
Maya, anaa helaa gura qofka waagisa aqaana, igama baxsan kara.
Haa, marka haye, waa ka Bakar arrin Daahira kusoo wareejisay waxaa waaye.
Igama baxsan kara. Beri ma imaan kartaa xilli fiican? Naagtaan lafteeda soo qabanaa.
Insha Allah beri aan ayaana soo waca, ayaana ayuu ka soo xiraysa haddana insha Allah.
Asal dhalad.
Asal dhalad.
Asal dhalad.
Ah, Crown House degan yahay, Cross North Circle Road, London, England.
Ya.
Kaysar Abduldoon.
Wuu ka guuray wuu ka guuray Birmingham uu u guuran waa maqlaay mar.
Master Kaysar Abduldoon. Baasaboorka Kaysar ma
Ma Edmonton ninkaan hadda information baa isoo dhacay. Edmonton, North London waay meeshuu degan yahay, xaafadda Saleebaanka waay.
Kaysar Abduldoon ma baasaboorka ugu qoran?
Keesar Abdonaanistiisu waaye xatii maxaa la dhahay Salaama Ban oo Soomaali Keesar Abdidoona ugu furan.
Baasaboorkiisu waa markaas u furan yahay.
Ah, Salaama Ban Keesar Abdidoona ugu furan.
Yusuf. Dad oo dhib badan oo dirayso oo information keenaya oo qaar jis ay yihiin.
Daahir, tiimka jiisaska maxaa ka rabtaa?
Waa kaas, waa diray.
Haye, balana lagu qabto waa ujeedaa.
Hadda tiimamka jiisaska waxa weeye shaqooyin badan bay qabtaan, balaaya ama il la'aate ama lug la'aate
Daahirdiina kamid ah.
Ninka markaan dhahnay familkaan naqaanaa, aabbaa naqaanaa, walaalaa naqaanaa, waa ku dacweynaynaa sidii loo u cararo ilaa hadda u maqan yahay.
Isuga, anaa qof wacay keenay meesha joogay.
Haye, muud u gal Bakaro, muud gal, kaamiradana xira daar. Muud iska gal.
Daardiin, Daardiiniyo.
Fahmi lahaa.
Ninkan Ninkan xildhibaanka muxuu hadlayay wasiirka ah?
Ah, Daahir, waa ku maqlay. Anaa informationkiisa buuxa ku haya oo hawshaadan dhamayso.
Ha taaban anide, anaa kaa xiray kaamirada ya.
Okay.
Muud gal, muudkana soo gadhow si looga soo baxo maa qooweysaa shible.
Waa laga yaabaa. Ma qof meelo joogto?
Ku socda Ardino.
Daahir, WhatsAppka fiiri, waa kuu hayayaa.
Ma naagtiyaa soo heshay soy soy?
Macalaa dhalashadiisii everything. Naagta may naagta weli ma raadin.
Lambarka Ingiriiska mise lambarka Sweden baar noo lambarka Shukri?
Maya, Shukrida haye, anaa fiirina, laakiin masarka waa soo qabtay dhalashadiisii, waqtigiisii, wixiisii oo dhan screenshot.
Shukri waay. Haa, may Shukridana Daayira u dir soy soy, ayadana ha baartay Sweden adareyskii wax dhan oo soo baxaa magaceeda dil geliye.
Nambarka waa arkay, nambarka Daahir iisoo diray miya? Anyway, Daahir waxaa ku tiraahda WhatsAppkaaga fiiri ku anaa haskeena.
Daayir kooloo galaa laga yaabaa, kooloo galay muud haddoo galo Daahir kooloo ku jiraa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Bangigii Salaam Bangi lacag fiicanaa ugu jirta, ma fahamta? Oo lacagtada waa ka heli kartaa.
Waa gartay.
Marka waxaad samaynaysaa, booliiska ayaad report ka samaysanaysaa, cadeymaha geysanaysaa, kadibna kuwa Salaam Bangiga aa lala xiriirayaa, waxaa la joojinayaa lacagta, la xanibayaa. Hadda waa u sheegay lacag laga bixi karo ciyaalka online-kan la hadlay. Marka waa la helayaa lacagta, waa laga helayaa. Marka adigu
Okay, marka saldhigga maa tagaa? Ani hadda Kenya joogaa.
saldhigga tag.
Saldhigga wadajir maa dad u diraa?
Saldhigga waxay gudbinayaan inuu ninkan scam kugu sameeyey gudbinayaan, ma fahamta?
Daahir.
Sax.
Shaakir qof la dhahaa dhahay anaa aqaanay, ma hal mar lasoo
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, aniga waa aqaanaa gurigu degan yahay, waa xidhay, waa la yaqaanaa.
Okay, Abdidairo, marka saldhiggaan tagaa, saldhiggaa dacwo ku qoraa miya ama CID da?
Saldhiggaa dacwad ka qoraysaa, cadaynta CID da, lacagta uu kaa xaday, wixii oo dhan. Salaam Bangigaa lacagta lagaga qaadaa. Marka maxkamadan kaaga xukumaynaa, kuwa maxkamadan la hadlaa, maxkamadan kaaga xukumayna, saasaa akoonkiisa lacagta looga bixinaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Abdi.
Ay berri iimo galabti gabadhaan baaraynaa.
Report lay u baahan tahay bes.
Aye, lambarkiisaan kuusoo qoraa Daahir, wiilka saa iskula xiriirtiin, lambar Kenya wataa kuusoo dira, haye.
May lambar Soomaaliya ku isticmaala WhatsApp.
Haye, marka anaa kuusoo qoray Daahir lambarkiisa WhatsAppkan anaa isku kiin soo xiray, haye abu.
Markaan kaala hadlayo Soomaaliya. Hay, waa mahadsantahay.
Jawaaba keeni, haye.
Report la soo qaada dhacde.
Riboodka soo qaada walaalaha iyo doono dheh hadaa rabtid. Adiga ma jirtid.
Haye.
Haye.
Hay, insha Allah waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Haye Daahir, iska wada daraamadaada, waa mahadsanta adigana.
Haye.
Aaba Daahir noo keena lagu leeyahay commentigii oo dhan.
Ee loo degaya.
Sigana ku tuuraaye. Daahir muudoo galay.
Sanadkan qof la aaminaya malaa walaahi.
Gabadha magaca waxa loogu daro taleefanka markii la geliyo listiga uguma registraysno.
Haa, hadday rabta lambar bugay u samaysata, ma fahanta? Leeka bugaa la iska samaysanaa.
Laakiin magaceeda la haddii la helo bis waaye. Laba magac haddii laga helo ama saddex magac okay waaye, waa la heli karaa.
Ah.